Sheekhan waa Sheekh Xuseen Cali Jabuutaawi weeyaan. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, aamiin dhaha. Cimrigiisa.
يا ابن آدم، يا ابن آدم، عش ما شئت فإنك ميت.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kastaa joogtiin soo dhawaad. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad channel ku cusub tahayna subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabahaaga. Waad mahadsantiin. Soo dhawaad mar kale. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa social media aada u haystay ama social media aada lagu wareejinayay sheekhayna Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Allaha caafiye, xanuunkiisii islamarkaasi ahaa dhanka isha baxtinta ugu soo baxday. Allaha caafiyo marka hore sheekhayna. Muxaadarooyinkii ugu dambeeyey xitaa aad dhegeysatay adiga waad kala kulantay arrinkaasi, balse maxaa kusoo kordhay xaaladiisa iyo maxaa markaani halkan ina soo fadhiisiyey aan doonaynaa inaan ka hadalno. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Allaha caafiyo sheekhayna. Marka hore dadka baraha bulshada ku jira ama dadka dhammaantood ayaa inta badan sheikha waxa uu ka galay views, iyagoo islamarkaasi ku raadsanaya geeridiisa iyo xanuunkiisa inuu aada daran yahay islamarkaasi ka hadlaya. Sheekhayna ayaa inta badan xaaladiisa baraha bulshada lagu soo gudbiyaa, iyadoo islamarkaasina dadka qaar sida loo baahan yahay uga soo gudbiyaan, dadka kalena oo uga hadlaan arrinkaasi inuu sheekhayni yahay kii markaasi aada u xanuunsanaa, islamarkaasina loola cararay isbitaalada dalka dibadiisa iyo meelahaba. Islamarkaani meelaha qaar ayaa dadka qaar waxay leeyihiin isbitaalada qaar waxba ay ka qaban waayeen, waxaana loo qaadayaa isbitaaladaasi ama kuwaasi qaarkood. Dad inta badan soo gudbiyeen ayaa waxaa jira muuqaaladani sida kan oo kale, yarkan oo kale.
Sheekh Xuseen Cali Jabuuti jeclaayow, waar dadkii muxaadaradiisa dhegaysan jirow, waar dadkii qur-aankiisa dhegaysan jirow, maalinba maalinta kasii dambaysa shiikhayni waa kasii daraya. War wallaahi waxaan ku dhaartay, waan ku dhaartay inuu shiikhayni maalinba maalinta kasii daray uu kasii darayo uu xanuunsanayo. War walaalkaagani daawanaya, ku sheergaree ka fadhiya, ka sare ka sare u soconaya. War walaal, haddaad wax kale waanad u awoodin, calaamaddaa shan mar inoo taabto.
Yarkani sidaa maqashaan, haddii aadan wax kale u awoodin buu ku leeyahay, calaamada shanta mar inoo daabta. Micnihii waxa ay ula jeedaa arrinkaasi uu ka hadlayaa in uusan shiiqa muuqaalkiisa uusan soo gudbin. Shiiqa muuqaalkiisa marba haddaad soo gudbisay, ma aha in aad halkaas ii taabta dhahdo, sababtoo ah shiiqa xaaladiisa soo gudbisay, dadkii kugu xirnay ayaad usoo gudbisay. Tan kale, ereyga meesha ka taagan ayaa waxa ay tahay shiiqa markii uu meesha kusoo galay yarkani uu dhahay: "War dadkii jeclaayow Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, war dadkii muxaadaradiisa ku xirnaayow." Ereyadaasi markii uu dhahay, muxuu dareemi karaa qofka adigu ku daawanaya? Markii aaba ereygaas afkaa uu kasoo baxay, dadkii jeclaayo, markaa tiri Sheekh Xuseen Cali Jabuuti wuu geeriyooday, miyaa meeshaas kusoo xigsantaa niyadaada kusoo dhacayso? Walaani muuqaalkaa marka arka aniga hadda waa ka naxay. Sababta ugu naxayna waxa ay tahay ereyga soo socdo kama aadan fikireen. Tan kale, qofka waxaa ku xirmo waalida ku xirmo, waxaa ku xirmo taageera ku xirmo, waxaa ku xirmo walaala ku xirmo. Haddii ka waran ay social media ka arkaan arrimihiisa, dhowr qof oo waxaa arkay xitaa haddii qofka caan hadduu yahay, kullu nafsin daa'iqatulmowt ay soo saarayaan dadkan iyagoo nool. Sheekh xitaa ereygan mar buu ka hadlay, isagoo markaasi si cajiib ah arrinkaas uga hadlay, weliba cafiyad dadkii sidaas u galay. Bal muuqaalkiisi la daawo.
Anoo nool bay igu yidhahdeen uu dhintay. Marka waan maqlay, laakiin aniga aakhiradii unbay sii xasuusiyeen. Iyakana Ilaahay ha u dambi dhaaf, aamiin dhahda. Dhallinyarnimada la gashay Allah, annaga xaggayga waa cafis, Ilaahayna ha u dambi dhaaf.
Sidaad aragtaan shiiqa marka hore Allaha qayrsiiye, Allaha noo caafiyo shiiqayni, dhammaanteen waan jecelnahay, Allahna ka raali noqde. Shiiqa waa uu duceeyey dadkii islamarkaasi isagoo nool kullu nafsin daa'iqatulmowt iyo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun iyo waxyaabo lamida soo saarayaba. Isaga hadda waa uu duceeyey. Waxa uu leeyahay ayaga dhalinyarnimada u qaaday, aniga waan cafiyey buu leeyahay. Macnihii anigoo nool bay ugu dhintay soo saareen. Ereygaas baan arkay. Sheikh markuu midaa la kulmaya, asiga hadda niyaduu ka hadlayo oo micnihii afku ka hadlayo waa ereyo badan uu ku tiriyo, balse maxaad ka ogtahay qalbigiisii markii uu muuqaalkaas arkay aad samaysay waxa uu dareemay? Had isagu iska kaa cafiyay, Allah ku cafiya adiguna haddii aad muuqaaladiisa kasoo gudbiso midaasi.
Waa Sheekh Xuseen Cali Jabuutaawi weeyaan. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, aamiin dhaha.
Cimrigiisana Allah ha u dheeray, Allahna haynoo daysto. Maalmo ka hor, 3 casho ka hor, waxaan baahinay muuqaal ah inaynu sheekheenna u ducayno kulligeen in Ilaahay cimrigiisa dheereeyo oo khaatumada Ilaahay khayr ugu khatumo, kaatunka isha ku yaalla muxaadaraadkii ugu dambeeyey uu kusoo duubayna in Ilaahay ka caafiyo. Waxaynu raacinay afeefa inuusan inaga codsanin, aynan wicin oo aynan weydiinina. Runtii ninka muuqaaladii ugu dambeeyey sheekha ku xidhan ee arday u ah ee dhegaysta muxaadaraadka ugu dambeeyeyna uu dareemaya. Waxaan arkaya, walaalayaal, dad sheikha caadi u habaaraya oo Facebookyada iyo TikToka soo dhigaya: "Shiikhii koomu ku jiraa, sariir buu saaran yahay, dhakhtar buu ku jiraa." Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hada iftiraac, waa been abuurad lagu been abuuranaya sheikha weeya. Aynu ducayno sheekheena. Waxaa kaloo arkaya muqalidiintii, kuwo yani nafsadooda intay ka tageen meel kalena aanan gaadhin oo yani iska dhigay inay ka xigaan dadka ay ka xigaan. Kuwaana waa arkay. Marka calaa kulli xaal, isku keen soo duuduub, ilaa ikhlaas hayna siiyo sheekha. Waxaan weydiisanaynaa bifadlihi wa manihi wa lutfihi wa karamihi in Ilaahay ku caafiyo. Ilaahu waan jecel lahay, waa sidii maalinkii hore, adiguna Ilaahu jeclow. Ilaahu waan jecel lahay, marag nooga noqo. Ilaahu marag nooga noqo inaan jecel lahay oo dartaa weliba u jeclaanay. Toddobada harka Ilaahay harsanaysana Ilaahay nagu wada daro.
Sidaad aragtaan, daaciyare isagana waxau ka hadlayaa arrinka isla markaasi dadka qaar ay uga nixiyeen inta badan dadka social media ku jira. Micnihii qofkani hadduu uu muuqaal xun soo gudbiya oo ogow muuqaalkaasi uu soo gudbiyey qof buu saameyn u yahay. Shiikha isla markaasi arrinka xanuunka ah ee markaani ku beehan waxa uu jiraa dhanka isha, bal ila daabo isha namarka ugu soo baxay isagana.
Muraayadaasaan iska xidhanaya, ilbaa yar xanuunayso, si kale ugu qaadanina. Iftiinkana yar dhiba.
Sidaad aragtaan, shiiqayna Allaha caafiye, dhanka isha bidix waxaa uga soo baxay nabar. Muxaadaradii ugu dambeysayna isagoo markaasi dul qaadanaya ayuu soo fadhiistay, isla markaasina ka jawaabay ama maaragtay muxaadaro uu isla markaasi bixiyey. Shiiqeena Allaha inoo caafiya ayaan dhehaynaa. Kolley maaragtay dad badan ayaa waxa ay doonayaan maanta in ay shiiqayna geeri uusan geeriyoonin ku tilmaamaan. Horta marka hore waa la geeriyoonayaa dhammaan, Allaha noo naxariisto. Qof kastana qabri ayuu isaga keligiis gelayaa. Qabrigeena Allaha noo nuuriyo dhammaanteeni. Haddii aan dunida isku weheshanay, meel aan isku weheshan doonin ayaa jirto, balse deris aan noqon doonaa, laakiin qof kastaba kaligeed ayay meel ku jiri doontaa. Meeshaas kaligan aan ku jirayno Allaha noo fududeeyaaba dhammaanteen. Soo dhawaada. Haddii aad channelka cusubtaa, subscribe saar, muuqaalka like saar, usii share gareeya saxaabahaaga, qaybtoos iyo commentigana ugu soo ducey sheeqayna. Soo dhawo mar kale.